Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in saakay mar kale ciidankeeda ay soo weerareen ciidamo beeleeda ku sugan Laascaanood, laakiin ciidanku ay isdifaac kaga jawaabeen, iyaga oo tixgelinaya go'aanka xabad joojinta ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay horey ugu dhawaaqday kuna celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah, balse waxaa xabadda joojintii mar kale jebiyey kooxaha kusoo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood oo subaxnimadii hore ee saakay marka ay saacaddu ahayd 5:30 AM dagaal kusoo qaaday ciidamo ku sugan xeryahooda. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in lasoo weeraray xafiiska barasaafka gobolka Sool, fariisimaha ciidamada ee Laascaanood, islamarkaana ciidanku ay dhankiisa uu weerarkaasi kaga jawaabay isdifaacid, ilaa iyo haddana dagaalkii uu socdo. Waxa ay sheegtay in ciidanku ay weli ku taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland ee ay dhowrka jeer ku celcelisay in ay qaadatay xabad joojin hal dhinac ah. Xukuumadda ayaa sheegtay in shacabka Laascaanood ay la mid yihiin shacabka kale ee reer Somaliland, laakiin ay jiraan kooxo ay ku tilmaantay argagixiso oo aan ogolayn in xabad joojintu ay hirgasho, kuwaas oo gabaada ka dhiganaya shacabka. Qoraalka xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu aagga Tukaraq ka wado dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana uu rabo in uu dagaal ka bilaabo jihooyin cusub. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri qoraalka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiineysaa bulshada reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecelba in ay weli xabad joojin bilaa shuruud ah ay dhankeeda ka dhaqan gashay.